Qofkiis ma ogaa. Haddana berri wuu ammaanaya reerka u caayibu, haddana arkaysa 2 cisho ka bacdi kii ammaanaya. Marka yani dadka Soomaalida noocaas ay u badiyay, waxaa laga yaabaa halkan buu kuusoo qoraya kuuma intuu kuula soo hadla ama kuusoo ma ku oran karayo waxaad sheegayso waxaasaa ka khaldan, waxaasaa ka saxa, ma ku oran karo.
Ma jirto. Ma jirte. Ma jirte. Ma jirte. Imisaa soo qabsada ninkii doodka adayo oo ka hadal, ma jirto.
Eeg, isaga waxa u daaran uun maskaxdiisa bes, waxa ka daaran uun tacaydaba ka daaran. Khasab maaha qofkan wuxuu sheegaya inaad ku raacdid. Haddana dhegeysan kara inaad dhegeysato khasab maaha, waqtigaaga ku lumiso, caqligiisu intaa ma keenayo qofku. Markaad hadda borogaraamay wax daawanayso, borogaraamka aad tiraahdo waxbaad ka faa'iidaysaa amaad dhegeysan kartaa, ka kale waqti ma ku luminaysid, way ku lumin waqtigaaga. Haddaad qof normal caadiya tahay, way u dhegeysanay qofkan hadlaya, qofkan maxaa la yidhahdo, way u dhegeysanay, waqtigaaga ugu luman. Haddaad wuxuu sheegay khalad u aragtidu, adu ma tiraada waxay waxaasa ku khaldan tahay, waxay waxa saas maaha, saa uma dhicin, dee ma wax keentid adiga maskaxdaada, adigu macayun bay qofka kaga dhig. Marka dadka noocaas abtay ujeedadeeda waxa weeyaan dadka noocaas oo kaa wax kama lagama dhaadhicin karo. Waa dadka un in kooxda iyo Soomaalida inba meel ku xidhatay ku adeeganayso, caruurahoodii cashuurahoodii way ku korsanayaan, iyaga ay ka qaadayeen, iyagiina dhintay leeyihiin, gaajo iyo cudur dhinta. Intaa keliya ma garan karaan oo ma oran karayaan caruurahoodii iyagiiba ma dhimanaya, inagu way u dhimanaynaa. Ila qofka meesha dhaqaalaha iyo cuntada iyo lacagta ku haysta, dee isagoo ha difaaco, adigu difaaco ma oranayaan oo kaale dhimo adigu marka hore, ma garatay? Marka Soomaalida abtiyo Ilaahay u gargaaro, faraj khayr qaba horta Ilaahay weydiinaynaa, Ilaahayna caqliga u soo celiyo, caqliga bini'aadanka, sida bini'aadanka u nool inay u noolaadaan Ilaahay maxaa la yaraada ha garansiiyo. Taas aabba waa taa ayaan dhaweyto dad baa lagu laayay, laleeyahay Turkigaa laayay, la yiri markab bay afduubteen iyo riwaayadihii baa lasoo celiyey berigii socon jiray, ma garanay?
Ah, burcadbadeedii.
Sheekadii berigii socon jirtay, haa, burcadbadeed dee badaha Soomaalida lagu banaysan jiray iyo dadka Soomaalida inta la qafaasho wadamada shisheeyaa lagu soo xidhan jiray. Baa sheekadii baa hadda bilaabtay. Ayaan dhawey xilli afar qof baa la dilay. Horta marka kuu jiraayo way bahalkaysteen oo filmadii baa lasoo istaaray, ma garanaysaa? Ilaa koox walba qolaa ku shaqaysata, koox wixii baa lasoo celiyey riwaayadihii. Marka ayaan dhow hala yaabinina in la yiraahdo ciidamadii badda Etoobiya badda ilaalin doona. Ayaan dhow in hala yaabinina in aragtaan, ma garatay? Marka ma ogtay filimada wax la doonaya in wax loo xalaashado, waxbaa lasii hor sameeya, wax lagu soo marmarsiiyoodo. Marka mar dhowto ha la yaabinina in la yiraahdo ciidamo Etoobiyaan oo badda ilaalinaya, haddii Ilahay idmo. Haddaa aragtaan waxaan hadda dhacaya hor u yihiin sababto dee sheekada xidda laftigeeda Turkigu isaga laftigiisu way dhici kartaa inuu ruwaayada ka wato, ma garanaysaa? Oo Turkigan Itoobiyaankana waa la socda, waa ninkii dhammaaya ku dhexdhexaadinayey baddiinaan idinku dhexdhexaadinaya Itoobiyaanka iyo dhulkiina, ma garanaysaa? Reer galbeedkaana maamulo Turkigana aad arkaysaa, waa iska miskiin. Waxa Maraykanka iyo Yurub uu yeedhiyo wuxuu kama bixi karo, waxba kale ma samayn karo.
Cajaayib, cajaayib.
Oo dee waaba ka tirsan iyo wataneetada iyo waxaa ka tirsan. Marka calaa kulli xaal, cid ka hadlaysa iyo cid tacseedeynaysa iyo cid soo hadal qaadaysa waxaa madaxda ma jirto.
Abti, waa biyo gashan yihiin, maxay soo hadal qaadaan? Biyo gelin baa ku socotee, ma dad nool baa? Maxay soo hadal qaadaan?
Ha, bal iminka mushkiladaasi bixiyey kalluunkii badda intuu kasoo baxay banaanada iyo marmarayay meelahaas kasoo baxo buuraha iyo banaanka marmaray, daqiiqad muu noolaan karaa? Ilahay buu uguma talagelini. No geel intuu hawdiyo dhulka ka yimaado badda ma geli karaayo? Badda ma ku noolaan karaa? May. Ilaahay dabcigiisa nolosha Ilaahay u abuuray maaha. Bal Deni iyo Axmed Madooba annaga waxay nagu leeyihiin Daarood baan shir u qabanaynaa.
Maya, maya, taasi abti socon mayse. Mar hadday baashu siyaasad tahay, waa lagu shaqaystaa, eeg.
May, siyaasadda ka sokowba abti, eeg, siyaasadda ka sokowba ma nijaas baa wax daahirisa horta marka hore?
Maya, may.
Waa laba nijaase.
May.
Waa laba, anaa cod dheer baan ku leeyahay weliba, waa laba nijaas, waa nijaas. Nijaastu maaha un ayga iyo waxan iyo maaha nijaas. Fidnada, dadka fidnada wada waa nijaas, waa fidnada walayaal.
Madani iyo Axmed Madoobe aniga iga sheekaynaya Daarood wax la dhaho.
May.
Markaasaan aqbalaya, dad baa caqliga iga dhaadhicinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay yirahdaan
Daarood Ismaaciil ma maqal.
Soo waalan oo ay soo qaraan doqontan iyo tan iyo waxan.
Waxay doonaan soo qoreen. Daarood Ismaaciil ma maqal.
Kule waa laba nijaas weeye, because dadka fidmada wada, fidmada wadayaasha ah waa laba waa nijaas, sida nijaastoo kale weeye. Caqliga keenaya Deni iyo Axmed Madoobe baa Daarood ka hadlaya. Yes, dad kale waa ka dhegaysanaynaa. Hadda odayaal dhaqanka, odayaal dhaqamada mushaharahaba kaba qaateen oo iyaga qaybtood hauba nacamlayso, laakiin waa ka dhegaysanaynaa because sababtu tahay dadka u aqoonsan inay dee ay oday dadkan dee oday dhaqamo yihiin, ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen, laakiin at least iyaga waxbaa ka dhegaysanaynaa, ma garatay? Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe ciddii wax ka dhegaysanaysa ida iyaga u taal. Marka iyaga meeshoodii ay ka dareemaan maxaa la meesha kursigii waxay u socdeen iyo riwaayadihii, markay ay ka arkaan inay meesha aanay geli karayn oo socd, markaasay kabankaasay garaacdaan. Weliba sheekadoo dhanna dee Deni baa wada Deni. Marka dadku aftiga waxay kala saari layihiin kooxahan shisheeyaha u shaqeeya, cid kasta le dee, yani dee meel keliya maaha, kulli ilaa koone ilaa koone Soomaalida gee, reer kasta gee, waa kooxo markay doonaana wada shaqaysta, markay iyagu dantooda iska dhex arki waayaana qabiilo ka shaqeeya, shisheeyana wada shaqeeya, kulligoodna shisheeya wada shaqeeyaan. Marka waxay kala saari layihiin dadkan oo iskaga qarsan nimankan kooxda ah ee dabadhilifka ah iyagu dee magacan sheegta inay dad madaxu yihiin, iyo waxay kala saari layihiin absi oo dadkii caadiga ahaa iyo deegaanadii iyo dhulkii bay kala saari layihiin. Deegaanadii iyo dhulkii iyo dadkiiba nimanka shakhsiyaadkan iyo kooxahan ay ka dhigeen. Haddaad qofka hadashay tirahdo qofkaas wuu khaldan yahay, waxaa la leeyahay reer iyo qabiil baa laga hadlaya.
Ahe, may waa soo afjaraynaa taanaabti.
Marka kooxdan waa kooxo qawleysato.
Iyagay u taalla haddii eeg Daarood Daarood Ismaaciil.
Haati, waa koox
Daarood abti.
Qabiilana ha.
Waa ummaddaa Ilaahay abuurtay, laakiinse shaksi tuuga ayaa magaca Daarood intuu halkaa istaaga buu koonaya shir Daaroodaan wadaa, dee yaa ka aqbalaya? Shaksi buu ka yahay tuuga weliba.
Dee hay abtiyo, heedhe, iminkaad eeg, ma inaad dadka iska qabato oo su'aalo weydiiso ba mise waa inaad raacdid oo u doodid?
Abti, lama ogola inaad su'aalo weydiiso. Anaa kuu sheegay, anaa soo xiiqaya, weydii.
Dee haya, marka dee waan ognahay ila waxaas naabtiye ila inagu waa inagii uune weyn Soomaali baynu nahayo, koona ilaa koona wixii ka dhaca waynu iswada ognahay, oo Soomaalida yareer afarta xabaahe lugaha dhuudhuuman ee canjeerada dubataa, wixii koona ilaa koona ka dhaca ways ognahay, meeshu doona ha joogo.
Nacam.
Ama banaankii ha joogo ama dhulkii ha joogo. Laakiin ujeedadaydu waxa weeyaan dadka waxay isku khaldayaan, dadka wax magaratada waxay isku khaldayaan kooxdan iyo dadkii haybtii guud iyo dadkii iyo dhulkii bay isku khaldayaan iyo kooxdan isku khaldayaan.
Nacam, dhibaatada haysataaba wataa.
Ma garatay? Ha, marka mushkiladda dadku ilaa intaa fahmaan cidna isma fahmi karto.
Waa run.
Cid isfahmi karaysaa maba jirto, ma garatay?
Waan gartay.
Dadkan iyo dadkan iyo dhulkan, dhulkana way wada leeyihiin, wayna wada dhasheen oo waa dad, laakiin kooxdan marba meel marra magaca huwanaysaa, marra iyagu dadkii kala dilaya, marra dadkii maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, qaabdarrada iyo fitnada kula dhex jira. Dee cid maxaa la yidhahdaa ma sheegan karaan magacan, shirna uma qaban karaan, ayna waalinina. Sababtu tahay waxay ka dhex arki waayeen in ninkii Xasan la dhahayay uu iyagu meesha keeneen inuu meeshii isku dhejiyey. Ujeedada loo socdo dhanoo shirka loo sheegay waa intaa, ma aha dad maxaa la yidhahdaa sidee wax u qabsanaa, sidee maxaa la yidhahdaa dhulka u dhisanaa, wax kaloo dadka dantiisa maaha. Waa kursiga Xasan, maadaama doorasho qaban waaye, meesha ka tegi waaye, see lagu tegi lahaa xildhibaanada, waxa xildhibaanada lagu sheega imanaya, sidaan anagu usoo xuli lahayd. Waxa laga hadlaya waa waxaas.
Ahe, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Ha, eeg, iminka wuxuu ku leeyahay Reer maxaa reer waqooyi barsay maamul dhisay muudani ku leeyahay. Axmed Madoobe weligii kama hadlin.
Abti heedhe.
Daarood maaha.
Abti heedhe, eeg, nin bay u shaqaysaa. Hadda eeg, waxaa lagu leeyahay eeg, sandwichka soo roodhidu laba qaybood maaha. Haadhade soo tuuna iyo wax laguma gurguro.
Dhexda wixii la marsanayay.
Dhexdii wixii la marsanayay wixii ayaa la ayay doonayaan Garoowe iyo Hargeysa inay idinka dhigtaan, soconna weydi.
Maya, eeg, hadda abtiyo, Deni iyo Axmed Madoobe isma arki kari jirin. Iyagu markay doonaan waxay film bay noo dhigayaan, isma arki karaan. Marka waa laisleefleefayaa. Hadda wadiga oga shirkii markuu caanaha isku shubayay Deni umuu iman, saan u malaynaya imuu iman Axmed Madoobe.
Abtiyey, Jubbaland, Jubbaland, abtiyey.
Haddana filimka baa laynoo jilaya, waxaa laleeyahay.
Abtiyey. Abtiyey, Jubbaland yaa sameeyaad moodaysa?
Ya.
Jubbaland yaa sameeyaad moodaysa? Dee Garow waa samaysay.
Faroole.
Garowe.
Weliba xilligii Faroole aan u malaynaya.
Waag haaya, dee dhegayso, markay samaynayeen Daarood Ismaaciil oo dhan tuulo yaroo halkan oo guban jirtay soo garan maysa yaan wada deganayn kowdhe. Dabadeeto meel ay community waa ina Ismaaciilaan xabadi ka maqnayn ayaa waa la dhisayaa. Hadday dhegaysadee, waa la dhisayaa. Markaasaa waxaa qaybinaya Majeerteen ayaa qaybinaya hilbehe. Dabadeed waxay yidhahdeen, okay, madaxweynaha alogaadeeniya, guddoomiyaha muxuu ahaa, ii sheegeen, baarlamaanka iyo baarlamaanka lahayne, guddoomiyaha
Ku-xigeenku.
Ha, waa inuu noqdaa Majeerteen. Warsangel halkaasay soo gelin kase waxbay soo gelinayeen ummaddii deganayd. Hadda eeg, ummaddii deganayd ma eeriyadaa deganayd xabad kamay soo qaadin. Masaan ku uri, war ilay ima arkaan markaas waa laisla waalan yahay, way maqan yihiin. Waa community yaroo lasugu yimaado. Midda kale, magaaladan yar, tuuladan yar ee gubatay, caddaanka unbaa Daarood ka badnaa.
Okay, iyaga.
Hadda wallahi inaana been kuu sheegin, Ogaadeen keliya waa ninka waa markaan idhi, war wax ma u cararaa intaan Ogaadeen u yeedhay. Markaas waa laba Ogaadeenoo mid wuxuu idhaahdaa, wah, ninkii aga aad ku taqaani ma garanaysaa? Ilaa abti dhulkii qurbahan ku bartay reer waliba waxa uu yahay ilaa Raxan Weyne gawdhe, ilaa degaankooda ma aqaane.
Dee hadda qurbaha
Abti qurbuhu, abti qurbuhu waa dawo, abtiyey qurbuhu alla muxuu dadi bara aan Soomaali aanan aqoonba.
Miyaan maqlin oorahdii tira qurbo dad wanaajimaysa, dal wanaaji muxuu dul isu keenay?
Wallaahi waa tii abtiye, anigaan weligay arag yaan dhulkooda ka sheekeeya. Haddana ka war, waa qurbahan waan la noolaaday oo aanu noqonay ruumaydo Raxan Weyn, balinkayga Raxan Weyn la noolaa ka war ee soo baranayay, waxaanu baranaynay halkay degaan, dhaqankooda, dadnimadooda. Nin Raxan Weyn oo salaadi ka tegayso adduunka ma arag. Marka markaasaa Ogaadeenka xaggaa jira Kenya iyo meeshaa iyo eriyadaa degaa sidaan u wada hadlaynay buu yidhi ninkii buu yidhi, wah, masaali yaa waar miyaan nimanka ninkan Ogaadeen ahayn halkay aga kuwaas ka yidhahdaan maaragtay.
Adoo agada un baa taqaana.
Agadaan aqaan, agadii baan waay, wah.
Aqoon miya kuwaas?
Wah, yur ayuu isu kay raaciyey, waaba dhaqaajiyaa. Yur dee yur, marka qofku yurku yidhaahdo wah yur oo bele ku degtay waa dhaqaajiya.
Hadal maaha hadal hagaagsan.
Dee maya, waa gurum garamta la sheegayay noqdeen gurum garam masugu lay Ogaadeen baan isagoo gurum garama.
Dee haabta isku lahjadna ma ismana yaqaanaan.
Ismana yaqaaniin.
Meeshii
Isma yaqaaniin abti, isku dadna maaha.
Hadda heedhe shantan gobol ee waqooyiga hadda waa kala lahjad, mid kasta meeshu ka yimi waa garanaysaa.
Wallaahi abti, iminka anigu waxaan ku dayooba mataqaanaa. Inta kale oo dhan waan sixi karaya. Iminka ka reer Hargeysa markuu hadlaan garanaya. Nimankan galbeedka degan maaragta ee Sacad Muusaha iyo Ciisaha iyo Samaroonta.
Soomaad arag?
Sax.
Wallay iga tahay.
Ha, way isku lahjad.
Wallay iga tahay iyo bille iyo talle iyo saddex loogu dhaartay.
Lahjad weeyaan.
Waxaa dhacay berigii jabhadda ayaa midbaa Mid abtiyay waxa yimi Jibriil Abakora, waa Maraykan.
Ma kala garanaysid. Sax.
Abtiyaasha garweyn baa lagu soo dejiyey, niman maakhiriina. Huno halkaasaan reer Nuur kaga ridnay, halkaasaan huno halkaasay nagaga rideen, hebel baan ka dilay, hebel baan ka dilay, waxaanay garanayn bay dee ku shubeen. Mid hudheel haystoo reer Nuur ah ayay u direen oo yidhahdeen, warkanaa Jibriil nin baa halkaasaa dee Ilaahay dee Sooriyada iyo wax siiyeen. Oo Maraykanka dee ogow ay yidhahdeen halkaasuu hudheel nin reer nin Jibriil Abakori ku haystaa u geeya ninkii. Hadda waa reer Nuur baa loo geynaya, uu leeyahay kuwuu lahaa waanu layna ayay u direen gawdhadee.
Ha, mid abtiyo mid fahmayaan. Eeg, hadda adu waxaad ka sheekeynaysaa dee dhinaca NFD da iyo Soomaali Galbeed ay dhinacaase. Hadda Laascaanood iyo Garowe intay isku jiraan isku lahjad maaha.
Dee sooma garanaya iyaga waa dha.
Ha, intay isku jiraan oo adiga arkay.
Ha, waa dha dee dha.
Ha.
Waa dhalaalayaa dhale dha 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 waa dha.
Bari iyo Marka yaabti.
Garow waad ka bilaabaysaa dhacda. Garowe ilaa Gaalkacyo waa dha.
Ha, ma jiro.
Mataqaana abtiye markuu kuu dhaaranayo ninka ama jeerteena eriyadaa degaa.
Ha.
Wallaahi iyo bere barabisluus leeyahay bere.
Marka Meelo kale fogna maxaa u malaynaysaa inta wixii intaas u jiraaba kale lahjada. Marka abti aan soo gabagabeeye.
Ha.
Marka berigan riwaayadaasaa Kenya ka socota. Maxaa la yidhahdaa, denigii hadda shalay markii Ceergaabo laga soo qaxayay, Ingiriiska iyo Imaaraadka la shirayey ee waxaanu ogin dee annagoanu ognahay iyo Hargeye iyo Ciro la shirayey ba hadda annaga Daarood nooga sheekaynaya. Waxaanu ognahay aanu ognaha jira. Daarood buu nooga sheekaynaya. Hadda su-aalaha lama weydiinayo dadka waaweyn ee waxaa le shir baa jiray iyo waxaas. Su-aalaha maxay u weydiin waayeen? Daaroodkuma marna miyuu dhintaa, marna miyuu soo dhashaa?
Reer waliba Abti reer waliba waa caynkaas.
Su-aasha deni may weydiiyaan. Anugu markastana abti anu reer kama hadlo, eeg, anu reer kama hadlo, anu kooxaanaan ka hadlaa, koox.
Awaa waxa laygu haysto dee haddaa manaa reer ka hadla waxaasay igu haystaane. Ninkii baa reer kuula gelaya.
Ciddii laakiin Ciddii laakiin dhakhtarkiisa waa taala.
Darwiisha. Ninkii baa eeg imika ciraan qabsanaya Ciraan qabsanaya kow dhaaf iyo wuxuu samaynaya iyo yuhuud inoo keenaya caynkan. Abtiyaasha oo aan nigisya lahayn oo hablihii aanay kiishali sidan ayay soo gelayeen. Inan aanu isnaqaano oo aanu isku degaannahay oo aanu adduunka Ilaahay abtiyo aanu ahay ayaa waxaa ii soo qortay qoraal dheer: maxaa abtila madaxweynaha lagaa siiya caynkan iyo caynkan, ma reer ahaan baad u eryanaysa? Hadda waa ila waxay ila didin jirtay koran dhaqle. Waan yaabay oo fajaxay oo amakaaga oo quusta. Hadda abtiyey markaa waxaan kula ninkii ma eryatay reer qaaqaawan oo ninkii difaacaya oo le reer ahaan baa naloo ataagay. War maahee, yuhuud baan ka soo horjeeda iyo nacda shanaa wadataa. Ma jirto, ma jirto. Korandhaqle isagoo indhadeeq weelkan ku jiray soo ma ogid? Shalay kii shuwaalada xidhnaa halkaasuu iga dhegaysanayay, kii shuwaalada xidhnaa halkaasuu iga dhegaysana, markaan la hadlayna wuu carara.
Hadda shalayto shalay saasaad lahayd, maanta waxaa laleeyahay salaamullah calaa Muuse.
Ma maqashay abtiya? Tuba tuba tukuilow.
Midba midka kasii dambeeya. Midba midka kasii dambeeya laleeyahay, kii hore laleeyahay salaamullah hebel.
Dee waaniga kule eeg, tuba tukuilow miyaad maqal? Tuba adigoo yaaban mid kaloo kaasii yaab badan makuu waxaagii ma qarsata.
Hadda shalayto deni kii ka horreeyo gaas baa lala gaas oo inkaan kugu dhacda. Haddana waxaa leeyahay salaamullah gaas, ilow gaas yaa noo soo ceshaa.
Ka war.
Shalay Farmaajo lalaa kan inkaarta qabay aamusayaa naga kaxaystaa. Haddana waxay leeyihiin tuugii. Marka horta dadka Soomaalida afti dadkan Soomaalida Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dejiyo, dad maskaxdoodii xagga kale u rogan tahay weeyaan. Dad maxaa la yirahdaa, waxaan u malanaya de Ilaahay oo faraj khayr qaba u keena mooye, dad normala Soomaali maaha.
Ma isweydiinayo. Bal waxay ku leeyihiin ninkan madaxweynaha sheeganaya maxaad wax uga sheegtay? Oo mooday caaqilkoodii baa markaas oo kuwa le madaxweynaha meesha heblaayo soo kuwa le ma caaqil buu caaqilkoodii miya? Caaqil soo oday dhaqan miya markaa?
Ade dhaqankoodii dee.
Bal su-aasha keliya abti isma weydiin dee hadduu madaxweyne reer yahay dee may caddaystaan oo yidhahdaan annaga waa annaga anagu noo yahay, kama hadli karto cid kale, dee lagama hadlayo.
Waa run abtiyey.
Eeg, ma laga hadlayo dee.
Abtiyo.
Because oday caaqilka reer buu ku magacaaban yahay, soo maaha? Reer baa la oranaya, oday suldaankii reer hebel baa la oranaya. Lama yiraahdo suldaankii Soomaali ama suldaankii lama yiraahdo. Marka kan hadduu noocaas oo kale yahay dee way hadda u gelinaya shaarkan kale ama maamulkii madaxweyne, maamul hebel ama waxa way u oranayaan. Bal caqliga dadkan dad waalan bay la hadlayaan, ma waa dad noocee ah? Marka waxaan lagama baxaya ti oo eeg, anigu hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya mataqaana, mar kastana waan hadalkan baan iraadaa, waxaan iraadaa.
U sharax abti, u sharax, u sharax ereyga.
Dowladii Soomaaliyeed ee weyneyd soo lama diidin.
Haa.
Nin walba degaankiisa ha hagaajisto inta Ilaahay farash khayr qaba keenayo.
Haye.
Nin walba degaankiisa ha dhisto, ha hagaajisto, degaankiisana ha ilaashado.
Ma jirte. Ma jirte. Ma jirte.
Hadalkiyo kooban.
Ma jirte.
Wax kalan anigu hayo oo sheegi karo ma jirto.
Ma jirte adiga.
Wixii fikrad intaa wax kale ka hagaagsan hayaana de ha keeneen, ha hadleen dadku, ha hadleen abti, hala hadlo.
Ma jirte.
Anigu beriga hore ma hadli jirin, ma garanaysaa? Ma hadli jirin, meel kastana kama hadlo, meeshaadana ka yar hadlo.
Ka hadal abti, ka hadal abti, ka hadal, ka hadal, ka hadal.
Meel kasta meel kasta Ha ma dadka meel kasta ka hadlo, meel kasta ka muuqda miyi. Anu meel kasta kama hadlo, meeshaadana ka hadla, because maadaama dadka ilacanu dadka caaya waxaa inta badan waa adiga khaliifafka dadka lagu caaya, waxa ma jecla anigu iyo waxa waalidka caaya. Meesha dad waaweyn ka hadlayaan oo dee meel dadka lagu caayin, waxaas anigu jecla inaan ka yara hadlo, meelaha u tago. Marka ali abti oo calaa kulli xaal, anigoo hadalkii oo kooban waxa leeyahay deegaan walba inta Ilaahay farash keenayo oo dowlad khayr qabta Soomaaliya u keenayo, nin walaba degaankaaga hagaajiso oo adigu dhiso. Intaydi fidnadaydi kula dhex jirtana iska saara oo meel uga soo wada hees. Intaasaa ku badbaadaysaan. Wax kale oo aniga iminka ii muuqda ma jirto, ma garatay? Abtigu intaas waa intaa shirkaa yaroo riwaayadda kalluunka badda kasoo baxaya, buuraha marmaraya iyo geela badda dabaalanaya. Bal waxa kasoo baxa waan arki doonaa.
Insha Allah.
Ma garatay? Riwaayadda kasoo baxda waan arki doonaa. Waxa la yiri, maxaa la yiraahdaa, maxay ahayd biyahaad maxay hortooda arkayso daadka, maxaa maamaadi makaree?
Ay.
Maamaasaa jirtay. Marka waxa Deni iyo Madoobe wadaan.
Biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hubo. Hubo, hubo.
Ha, waxa maxaa la oranayay, Deni iyo Axmed Madoobe wadaan hormoodka u yihiin oo dan Daaroodka, magaca guud ee Daarood la dhahana dan u haynin.
Dee abti, abtiye, abtiyo anko itkaa ereyga.
Ka Soomaaliyeedna Soomaaliyeedna dan u haynin.
Abtiye. Abtiye,
Ka jifooyinkoodana dan u haynin.
Aan ku saxa abtiye.
Yaati.
Aan ku saxe. Daarood isku dan maaha. Hadday eeg dhegeyso abti, isku dalla maaha. Ninka nimankan aan la hadlayaa dee, Daarood Kenyuu degaa oo Itoobiyuu degaa oo Soomaaliyuu degaa oo waa kala degaan. Hadda soo garan maysid. Marka Daaroodkay doonaya waa kii makay Kenyay raadinayaan, makii Etoobiyaanu la raadinaa, makii Lascaanood baanu la raadinaa, makii Majeerteen baanu la raadinaa, makii Ogaadeen baanu la raadinaa. Ogaadeen baan ishayn. Bal abtiye ka war, Daaroodka markaa raadinaya xaggee ka raadinaya?
Waa si wanaagsan, waa sax, taas waa sax, laakiin mid baa jirta oo dee haddii dhinaca wanaagsan lala aado.
Ma jira dhinaca wanaagsani.
Wanaagga dee wanaagga laga raadiyo, ay maxaa la yirahdaa, isku dan dadku ku noqdaan, isku dan midda keliya lagu noqdo mataqaana. Eeg, Soomaalidu meelo kala duduwan bay degan yihiin, dad ay isku qabiil ahayn oo maxaa la yirahdaa, ka qabiilkaaga aad iskaga dhowdihiin baa jira, because wade dadka isku degaanka iyo isku maxaa la yirahdaa dee tihiin. Laakiin magacan guud marka ma Soomaalinimada laga imaado, dee qabiiladan iyo odayaashan Soomaalida laga raacay, dee odayaasha ilaa u naxariisteen, marra dhinaca xumaanta la aadan, marra dhinaca filim ku jilaan. Mid guud baa jirta, waa marka maaragtay dee ama istaageerayaan ama intii isku degaani dee wax wada qabsanayso ama dee dhaqaale la ururinayo meel dhiban waxaasoo kale haa.
Hadda ujeedada labada nin u socdaan waxaan ku yidhi waxa weeyaan xildhiba soo iminka lama le wax doorasho iyo waxbaa la soo socdaa. Waxa keliya u socdaan dantoodii baa waxay ka dhex arkeen inay filimkan riwaayadan jilaan. Dan eeg, daaroodka guud baa ka hadlaysaa ee meelaha kala duwan degan ee tirada badan ee dee dhulkaasoo dhan degane. Jifooyinkii ayaga ka soo jeedeen baanay dan u hayn. Mid Soomaaliyeed dan uma hayaan. Mid maxaa la yidhahdaa maxaa la oranayay qabiilkan ay sheegayaan dan uma le. Jifooyinka hoose ka soo jeedaan maxaa la yidhahdaa dan uma hayaan. Iyagu waa dantooda meeshay ka arkaan. Dan markay arkaan in kursigoodii lagu soo socday, markay arkaan meeshay doonayeen inay aadaan, inay geystaan meesha waxay doonayaan, xitaa hadday iyagu tegi kari waayaanna waxay rabaan dada iyagu soo xushaan oo meeshaa geystaan si meesha looga difaaco oo si meesha ugu sii nagaadaan. Iyaga ujeedadoodu waa intaa. Dalla dadka maxaa la yidhahdaa Soomaalida dan kama le, deegaan kama le, reero kama le, cidna kama le. Iyagu dantooda ka dhex arkay. Kullina nimanka Soomaalida hor socdo dhan waa noocaas, keligoodna maaha dee. Meeshu doona jab, reerku doona iyo qabiilku doona jab, kulligood waa sidaa. Maaha wax iyaga ku gaara. Laakiin iyagu iminka waxay toodu waa saayid. Saayid waxay ku tahay shalayto waxay nagula hadlayeen, haddana maanta madaarood cusub baa dhashay. Shalay waxay ku hadlayeen, doraad waxay ku hadlayeen, maaha waxaan wax shalay iyo doraad dhacay maaha. Waa wax riwaayadda markay iyagu dantooda ka dhex waayaan meesha bay filimka garaacdaan. Marka calaa kulli xaal abtiyow, aan soo gabagabeeye meesha mala ta hadal badan ayaa lagu kara samaasle hadalkaan soo gabagabeeye.
Wado wado.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa dadkaas wado, labadaa nin wadaan, wax macno sheegayaan ma jirto. Sababto tahay dadkii oo dhan shacabkii baa ku kacsan, xitaa odayaasha ay oday dhaqanka oo mushaharada ka qaatana waxaan oran lahaa cimri teg ceeb laguma sagootiyo. Waxaa ka qurux badnayd inay idinku oday dhaqamadiina meel waddanka gudihiisa isugu timaadaan, marka u horeysa dadka maxaa la yiraahdaa la hadashaan, markaa shirkaa soo gabagabaysana qodobo soo saartaan, maxaa la yirahdaa haddaad dee nimankan u yeedhaysaan markaa u yeedhaan, su'aalahan weydiisaan. Ma garanaysa abti yaabti?
Sax.
Dee taasaa odayaashan oday dhaqankan hadday oday dhaqanyagu jiraan oo tegayaan oo meesha kolley qayb baa tegaysaa oo saan kolley maqlayo joogta.
No, no, abti waa No, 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 abti waa karaysan yihiin. Waa niman rentala wey.
Waxayna u badan yihiin qoladii iyaga la shaqaynaysay. Runta marka laga hadlo dee, anigu cidna uma joojiyo, ma ogti.
Waa rental abti, waa rental. Abti waa rental wey, ma aha odayaal. Waa niman iyagu soo karaysteen. Waa rental.
Ha, yacni
Rental. Rental car oo kale wey.
Maxaa la oranayay dee, anigu kolley isagoo fikradeeda iyo aragtidayda aniga taasay la qurux badnayd inay wadanka gudihiisa meel ka mida ku qabtaan odayaashaas marka hore shiraan.
Cabdirashiid. Exactly. Ma jirtee.
Markay odayaashaas jiraan oo iyaga odayaasha laftigooda ma garanaysaa, waa filin waxaan eeg odayaasha laftigooda heshiis ahayn, odayaal dhaqan oo midba dhinac u jeedo. Aawa odaygii dhaqankii Majeertameeye, maxaa la oranayay, Denis ma arki karaan. Deni Daaroodku in ku sheekaynayo mugu isinkiisa la heshiiyey horta.
Ma jirti, ma jirti.
Balse odayaal dhaqanku si wax uga dhegaysanayaan ila isinkiisa ba is haystaane. War annagaa belaaya arag, war geel kalluunkan badda kasoo baxee meeraysanaya bad buuraha yaa hadda yaa muslina hadda yaa baddiisii ku celiya, ma garatay? Marka abtiyo calaa kulli xaal waxa markiisa horeba aasaaskiisu uu kharaabka yahay, wax hagaagsan kama soo baxaan, wax nadiifaba wax nadiifi ka soo baxaan, ma garanaysa? Marka odayaasha saasaa u qurux badnayd, saasa iyagu inay marka hore heshiiyaan, iyagu shiraan, hadhowna nimankan siyaasiyiinta sheeganaya labada nin lamaha ay u wada yeedhaan. Taasaa aniga ila qurux badnaan lahayd, qurux badnaan lahayd waddanka gudihiisa meel ka midan ay ku qabtaan. Maxaa la yidhahdaa, hadda dadkaa la laayay, dadkoodii bay ka dhinteen, afar qof baa la dilay kolleyto oo deegaanada bariga iyo meelaha kasoo jeeda oo Turkigaa dilay baa la leeyahay. Dadkoodii bay ka dhinteen, cid ka hadlaysa ma jirto, cid u doodaysa ma jirto. Dadka dhulkoodii baa lagu ila Turki may tegin abti oo Turki laguma dilin, dhulkoodii inta lagu yimaa lagu dilay, cid ka hadlaysa ma jirto. Intaasba waa Daarood saan u malaynayo, wax ka hadlaya ma jirto. Mee markaa Daarood?
Daaroodku marka Axmed Madoobe iyo Deni buu u shaqeeya miya? Marka dadka masaakiinta wixii la doono lagu sameynaya xitaa looma hadlayo. Alla maxaa adduunkan ruwa, alla maxaa xaaraan iyo xaaraan isweydaaranaya. Abti oo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Reer Waqooyi Barina waxaa leeyahay airportkii ha laga qayb qaato. Maxaa la dalka iyo dabaddaba cashuurta ha la bixiyo. Wixii fidna idinku wadana iska saara. Gabadheeni yarayd oo meelaha ma garanayo marmaraysana waa
Abtiye, waniga kuu soo diray, daawo.
Ictiraafkii way u geysay.
Abti, soniga ictiraafkii kuu soo diray.
Ictiraafkii u geysay.
Abti.
Iyo abti.
Ictiraafkeedii waniga kuu soo diray dee.
Haa, ictiraafkii way u geysay.
Waniga kuu soo diray iyadoo ictiraafkii noo, abti, iyadoo ictiraafkii noo sida soniga kuu soo diray.
Iyo abti.
Iyadoo ictiraafkii noo sida soniga kuu soo diray.
Haa, fidmadeeda iyo baayadeeda iyadii kula soo noqon waa iska attention bay iska raadisaa inanta yari. Marka intaa uma dhaafayo. Waa tii lainoo soo geliyey, waa la sumeeyey, waa la bahalkeeyey. Anigu waxaan ku yidhi ilaa aan ku yiraahdo Hindiya la geeyey ma aaminayo, moogtay attentionka, because de waan garanayaa oo iska attention bay iska raadsan inanta yari. Marka Hindiya la geeyey marka un baan aqbali karaya attentionada inay ku noqdaan iyo in kale. Marka abti oo intaas kusoo gabagabaya, waxaa leeyahay airportka laga qayb qaato insha Allah. Dhulkiina dhista, reer walba dhulkiisa ha hagaajisto. Wax dowlad la yiraahda iyo wax maamul la yiraahdaa garan mayno. Reer walba deegaankiisa ha dhisto. Maamulka iyo dhulkiina iyo deegaankiinana kala saara, ma garatay? Anu cidna ma taageero, siyaasi ma taageero, firdhiye kamana soo horjeedo, mana taageero. Sababta tahay waxaan kaga soo horjeesto maba jirto oo dee maamul yar oo cusub hadda la dhisay waxaan kaga soo horjeesto ma jirto. Waxaan ku taageerona taageerada de maxaa la yirahdaa, wuxuu noo muujiyaan ka arkayna, taasaan ku taageeri doonaa. Hadduu deegaanka iyo dhulka wuxuu awoodo u qabto waan taageeri doonaa, laakiin anigu dadka kuma degdego, waan sugayaa, because mid walba hadhowto wuxuu gadaal kasoo noqdo ma naqaano. Marka intuu anigu waan sugayaa insha Allah, laakiin anigu waxaan taageeraa dhulkayga iyo degaankayga baan taageera iyo dadkayga, ma garatay? Koox maanta joogta berrina tegaysa anuma taageero, waxay la iman doonaan.